Halkani waa fagaaraha Tononoka ee magaaladani Mombasa, waana isku soo bixii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyaan gobolkan xeebta isbahaysiga Azimio la Umoja ee uu hogaamiyo Raila Odinga. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa sidoo kale hogaamiyaal ay ka mid yihiin Martha Karua iyo hogaamiyaal kale oo uu ka mid yahay barasaabka Mombasa Xasan Cali Joho.
Baba na Martha ndio kiboko ya wafisadi wote hapa Kenya. Mkitupatia nafasi, tutaboresha afya yenu. Baba ashamwambia mpango ni Baba Care, na Baba Care sio kama NHIF. Tofauti yake, wale hawana uwezo wa kulipa watalipiwa na serikali ya Baba na Martha.
Hogaamiyaashii matalaya Azimio la Umoja ee kulankani ka hadlay ayaa waxay ka codsadeen dadweynaha ku nool gobolkan xeebta inay codkooda ay siiyaan isbahaysigani.
Jamani, baba ametembea, ameuza sera zake na ajenda zake, tumejua. Twende tukamwekee Baba Raila Amolo Odinga kura, tumfinike baba kama alivyoweka mapenzi Mombasa, na sisi tarehe 9 tumuonyeshe mapenzi.
Masaa yalobaki kukomboa Kenya yetu na kuleta uchumi bora ni chini ya masaa 90. Wana Mombasa, pale tulipotoka ni mbali, tunapoelekea ni karibu zaidi. Hii election si ya Raila Amolo Odinga wala si Abdulswamad Sharif Nassir. Hii election ni ya kuweza kuleta mabadiliko na matakwa ya Wakenya wakiwemo wana Mombasa, yale ambao wanayotaka na wana kiu nayo.
Sidoo kale hogaamiyaal ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo uu ka mid yahay sanataha ismaamul goboleedka Gaarisa Cabdul Yuusuf Xaaji ayaa waxa uu sheegay dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari iyo muslimiinta inay taageersan yihiin isbahaysiga Azimio la Umoja, dantoodana ay ku jirto.
Mimi natoka Garissa na nawakilisha wafugaji na watu kutoka North Eastern. Yangu ni kuwaletea salamu na kuambia sisi kama wafugaji tuko ndani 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 ya Azimio, na rais wetu ni Raila Amolo Odinga. Sasa niwaambie kitu moja, sisi tumechoka kusikia rais wetu Uhuru Kenyatta akitukanwa kila siku. Rais Kenyatta amemaliza kazi yake mwaka yake 10. Saizi anazunguka akifungua miradi zake kila mahali. Sisi tunaambia hao watu wa Kenya Kwanza, Uhuru Kenyatta ako na haki kama Mkenya yoyote.
Maalinta Talaadada ee soo socota ayaa Kenyaanku waxay u dareeri doonaan sanaadiiqda codbixinta si ay u soo doortaan hogaamiyahooda, iyadoona maanta oo Sabtiya uu Raila Odinga iyo William Ruto ay soo bixii ugu dambeeyey ay ku qabanayaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Fagaarahani Tononoka aanu ku sugannahay ayaa Raila Amolo Odinga iyo taageerayaashiisa waxay ka sameeyeen isu soo baxoodii ugu dambeeyey ay ku codsanayeen taageerayaashooda ku nool gobolkan xeebta inay ku taageeraan, iyadoona gobolkan xeebta uu ka mid yahay meelaha ugu taageerada badan ee isbahaysiga Azimio la Umoja iyo Raila Odinga ee gobolkani. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, fagaaraha Tononoka, magaalada Mombasa.